Kadibna ani gabadhayda ayeydeed bay horta ku taarget gareysneed oo marka horeba loo keenay, ma garat?
Oo Sweden joogto.
Haa, marka horeba loo keenay, ma garat?
Haye, markii gabadhaada lagaa soo wadaa meeqaa sanay jirtay?
Gabadhayda waxay jirtay adiga 4 sano, 5 sano.
Okay, Swedenaa la keenay ko ayaydeeda Sweden ay loo geeyey.
Sweden ah.
Ha, ayayda loogu taarget garay ma dhihino?
Ayeyda intay deganeed.
Okay.
Nairobi.
Haye.
Ayeyda intay deganeed, midda hadda wax kuu saxaysay oo TikToka kuu saxaysay iyada labada isku xigay waayey, labadaasba gabadhan aan qabo ayaa soo waday, ma garad? Ayeydeed u keentay.
Haye.
Way isku xigeen, way yaryaraayeen, ilmay ahaayeen, tanna adiga 5, tanna 6 inay aheedaan u maleeyaa. Gabadhan baa soo waday, Kismaayaan deganeen, ayeydeeda u keentay oo inta degan, ma garad?
Haye.
Bas ayeydeed markay u keentay, gabadhan la tegi doonto habaryarteed ah, middan hadda la nool markay ay wadan doonto, inan bay ahayd, lama qabin, iyadana hooyadeed bay la nooleed, ma garad?
Haye.
Adiga tii aan dhalay iyo tii maamada dhashayba inanta ahayd oo gabadhan habaryarta u ahayd, hooyaa lala noolaa, ma garat?
Waa fahmay, haye.
Nairobiyaa la deganaa, sidii loogu noolaa. Adiga ninkan baa gabadhan buu guursaday oo dumaashida ah, ma garat?
Haye.
Hadduu guursaday, ilmaha sidaan jeclahay qaarna intay ugu dhasheen, marka qaar qaarna xaggay ku dhalan doonaan ilmahooda waxa kuwa u joogo. Adiga ninkii tegey Yurubaa la galay.
Haye.
Yurub hadduu galay, meelaha uu ka wareegtay, adiga Jarmal buu deganaansho iyo kolley iyo uu qondo ka helay, ma garat?
Haye.
Qoonda hadduu ka helay Jarmalka, uu deganaansho ka helay, maya, deganaanshaha intuu helin waan kaa kala dhaafay. Deganaanshaha intuu helin Poland buu horta galay, Poland buu la qaabilay, ma garat?
Haye.
Marka Poland soo gelinteeda dadka familiga way fududeed, aad bay u fududeed. Marka halkaasuu ka soo geliyey gabadhayda, isgabadhuu qabo, ilmihii inta ugu dhashay halkaasuu ka geliyey Yurub, Poland, ma garat?
Haye.
Poland markuu ka geliyey Poland, nolosheedii reerkii waa anfici weysay, ma garat?
Haye.
Waxaa la damcay Sweden in la galo.
Haye.
Sweden sidaan jeclahay aan xusuusta ku hayo, Sweden waa la tegey, waa la galay.
Haye.
Poland waa laga hoos baxay, ma garat?
Haye.
Poland haddii laga hoos baxay, Sweden la tegey. Sweden haddana iyadoo aan la isku dhiibin, xaalka markii la qiimeeyey waxaa soo baxday in aan waxba laga faa'iidi doonin, ma garat?
Haye.
Jarmalkaa la soo galay.
Haye.
Jarmal markii la soo galay, Jarmalkaa deganaansha laga helay, ma garat?
Haye.
Poland waa loo gooyey.
Ya.
Poland waa laga soo tegey, Jarmal baa deganaansho laga helay, laiska dhiibay.
Sax, haye.
Markii laiska dhiibay halkaasaa la degay. Bas waa saan jeclahay, waa xusuusteeda, aadna uma xaqiijin karo, waa waqti hore, ma garat?
Haye.
Marka halkaasaa la deganaa kolley muddo, meeshaasaa lagu noolaa Jarmal, lama dhaqdhaqaaqin.
Haye.
Markii haddii deganaansha laga helay Jarmalkii, wax dhaamana la waayey, meeshoodaa lagu hakaday.
Haye.
Calaa kulli xaal, wixii la joogo 2000 iyo adiga 2018-kii
Haye.
baa sheeko waxaa naga soo gaartay, way nala soo xiriireen. Waxaa la yidhi gabadhii baan process ka xareennay, niyow inay macnaha markii horena waxa ay u record gareeyeen gabadhan inaysan dhalin, gabadhan walaasheed ay dhashay, habaryar ee u tahay. Qorshe noocaasa gabadhan loo xareeyey oo recording looga dhigay, dadkeedana la la'yahay, ma garat?
Haye.
Waa siday leeyihiin waay, waxa aan xaqiijin karo aniga ma aha, waa sida iyaga ay sheegayaan, ma garad?
Haye.
Aa, wax aniga aan xaqiijin karo meel ku taallo oo itus oo itaabsiis ah ma aha, ma garad?
Haye.
Bes adiga 2018-kii aan jeclahay awal, waxaan leeyahay adiga 2017-kii aakhirkeedii bay nala soo xiriireen. Waxay dhaheen processa la soo xareeyey, processa la soo xareeyey, gabadhaa lagu leeyahay aa ku wada jirtaan, marka processkaas isku diyaariya.
Haye.
Okay, ma xumo, gabadhii waa ii sheegtay aan qabay, ma garat?
Haye.
Gabadhii aan qabay waa ii sheegtay. Marka waxaan idhi anigii marka ninkii baan ku warceliyey gabadha dumaashiday qabay oo waxaan soo sheegay.
Haye.
Waxaan idhi in adeer arrintaas ay soo gaartay, bar waa wada hadalnay, waa ka sheekaysanay. Waxaan idhi niyow, aniga waxaan idhi Kismaayo aan deganahay markaa, ma garad?
Haye, reer Kismaayoodaa tahay, haye.
Reer Kismaayoodaan ahay asaluuta, ma garad?
Haye, maasha Allah.
Marka waxaa dhacday, waxaan idhi in adeerow, waa iska degana, processkan xoogaa waa nacsanaa, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi niyow processku waa dhib badan yahay. Waxaan xoogaa waxaan dareemay barakicin ahaan inuu igu dhici rabo, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi niyow process waa dhib badan yahay, xaasna waa nahay, lix cunug baa markaa noo joogta, ma garat? Xaasna waa nahay. Waxaan idhi niyow amaad processkii noo kala qaadaa oo saddex caruur kuwa rooroon iyo aniga aadna reebtaa, oo dukaan baan iska haystay, taxi waa iska haystay oo gaari taxi ahaan aan ugu shaqaysanay, niyow amaadna kala qaadaa baan idhi, ma garat?
Haye.
Wuu joogaa, waa la weydiin karaa, been kama sheegayo hadduusan dafirin, ma garat? Waxaan ka hadlahay waa wax intaan soo weysa qaato kitaab aan gacanta u saaray, ma garat?
Haye.
Inaan been sheegana wax igu kalifayo Ilaahay abuurtay ma jiraan, ma garat?
Haye.
Markaan saa ugu dan sheegto aan idhi in adeerna kala maadna kala qaadid gabadhan iyo saddexda yaryar oo xoogaa hooyo u baahan aan hayn karin oo igu adag tahay hayntooda, maadniyow qaadid baa idhi, ma garat? Saddexdan roonroon aan haysan karo, aan hagi karo, aan maamulan karo, maad ii reebtid.
Haye.
Aan isku harnay, annagana meesheena aan ku noolaano, ma garat?
Haye.
Ibraahimna wuxuu yidhi arrintaa ma dhici karto, ma garat?
Haye.
Ibraahimow arrintaa maxaan ka hadlayna wax ani iyo gabadhan nagu kooban ma ahe, waa public. Dadka gabadhan gabdhahan aan qabno, dadka la dhashay, ehelkii qaraabada u ah oo meel walba adduunka daafihiisa kala joogo baa og, ma garat?
Haye.
Waxaan keligay iska sheekeynaya ma aha, ma garat? Waxaa dhacday markaasuu yidhi Ibraahimow middaas ma dhici karto.
Haye.
Haye, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi niow processkii lama kala qaadi karo, ma garat?
Haye.
Maxaa dhacay? Processki wuxuu yidhi haddii la kala qaado ma shaqaynayo, cancel uu noqonaa.
Haye.
Wuu cancelmayaa, ma shaqaynaayo. Marka ama inaad wada baxdaan ama in bahalkii istilaab la saaro.
Haye.
Halkaasuu istaagay ninkan, ma garat? Halkaa markuu istaagay anigii marka aniga tala anay marka xaggaygay soo aaday, ma garat? Waan fikiro, waxaa idhi niyow ninkan haddee qaraabada aad tihiin, gabadhan dumaashadaada qabo, gabadhaadana la nool, fursad buu soo dhigay, ma garat?
Haye.
Haddee fursaddiina haddii dadkii lagu kala qaybsami waayo oo qayb ay fursaddii ay ku hagaagi weyso, qaybna ay siday rabtay ay hari weyso, waxaan idhi bahalkii uu gubanayo haddii saa la yeelana amaad macnaha bahalkii amaad ku eedowdaa, ma garat? Ama eedkaasoo raacdaayo haddaad ku adkaysatid ninkan ile waa kuu caddeeyey, lagu dhaho war ninkan haddee fursaddii aan usoo dhiraan dhirinay ee aan usoo, ma garanaysaa, aan usoo sallaxnay, Aan rabnay inay ka faa'iidaystaan. Hadda ninkan isagaa hor istaagoo diiday, ma garatay? Diidmadeeduna hadde waxay noqonaysaa diidmo markaa bur oo wixii fursaddii ku cayaarta, ma garat? Marka waxaa dhacday, anigi waato maskaxdan ka shaqaysiyey. Marka waxaan idhi, niyow, intii lagu eedeyn lahaa, lagu dhihi lahaa fursaddii asagaa ku cayaaroo diiday, ninkan go'aankiisa la qaado, go'aankiisa la qaado ninkan. Marka si niyad sami ah baan go'aankii ku qaatay. Marka maxaa mahado wabes waa wada baxaynaa iri processka, maadaama aan ku wada qorannahay, in nala kala reebana ay suuragelaynin. Processkii waan qaadane, waa kula qaataa, go'aankaadaan la qaatay. Marka aniga gabadhii baan wada tashi iskugu noqonay, gabadhaan qabay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan talo iska weydiinay aniga gabadhi, war Nairobi haddaan tagno, annaga iyo carruurtii xaasaan nahay, maxaa naga horeeyo? Maxaa Nairobi ku noo, maxaa lagu noolaani? Waa aniga gabadhi iska weydiinay, ma
Sax, waa su'aal oo in la isweydiiyo u baahan.
Waa wax meesha ku jiro, waa wax meesha ku jiro.
Nacam.
Haa, marka gabadhii wax baan haddee maxaan sameynaa? Adigii waxaa dhacday wiil gabadha la dhashay, walaalkeeda, isku hooyo isku aabe ay yihiin, Sweden ku nool, baa gabadhii waxay ka dhamaystay lacag xadidan, ma garatay?
Haye.
Haddaan si kale u dhigo oo sheego, lacag $300 anaa bixinayuu yidhi, ma garatay?
Haye.
Waxaan sheegaayo wuu maqli doonaa, magaciisa ma sheegi doono, waa isagaaba ogba, waxa macnaha qarsoon ma aha, ma garatay?
Haye.
Ibraahimna wuxuu yidhi 300 anaa bixinaayo, 100na meelaha ka raadsada.
Haye.
Adiga wixii kale oo aad ku dhammaystiran leedahay meelaha ka raadsada. Bas walaal jiro, waa nin aad u wanaagsan, walaal jecel, qalbi wanaagsan, ma garat? Marka sidii baan marka aan ku dhammaysanay, sidii baan annaga kusoo guurnay, ma garat?
Haye.
Halkaanaan imaanay, qaxootigaan soo galnay Xagardheer.
Haye.
Xagardheer markaan imaanay, Xagardheer marka waxaa degan, Xagardheer waxaa degan maamada Xagardheer marka soo degtay, ma garat?
Haye.
Maamada Nairobi, maamadii Nairobi deganeed oo gabadhan qaba hooyadeed ah, eedaday, ninkaana gabadhuu qaba hooyadeed ah, baa waxay soo degtay qaxootiga Xagardheer.
Haye.
Maamadan ku soo degnay, alxamdulilah, meeshaan iskaga soo degnay, ilmihii meeshaan keennay. Marka waxaa dhacday ilmihii anaa Nairobi oga soo hormaray, ma garat?
Haye.
Ilmihii Nairobi anaa oga soo hormaray, saan guri u kireeyo, wax u dhigo, ma garanaysaa, agab aan u dhigay ilmihii, wixii lagu jiifto, ile dad reer famil dhan oo socdaan nahay. Marka guri iyo wixii lagu la dhigi lahaa, ma garat, inaan habeeyo, ma garat?
Haye.
Marka in adeer gurigii markaan saa kusoo gudbay Nairobi, aniga wixii aan diyaariyey, guriga aan kireeyey, ilmihii haddana waa iga soo dababaxeen, ma garat?
Haye.
Adiga xaafad Komarock la yidhaahdaan Nairobi ka degnay, ma garat?
Haye.
Haddaanan qaldaneen, Islii u jirto ilaa 10, 12 miya waa kilomitr.
Haye.
Marka meeshaan iska deganeen. Marka waxaa dhacday, waa ku kala sheeka dhaafay adigoo iga raalli ah, intaan Kismaayo ka soo bixina, waxaa dhacday markii gabadhii aan wax meel isla saarnay, ninkaana aan la qaatay inaan processkii aan gebi aan macnaha aan la kala qaadin, anigana aan annagoo dhan aan ku baxno aan la qaatay baa waxaan marka waxaan idhi, Mahadow, maxaa loo baahan yahay? Mahad baa la yidhahdaa ninka, ma garatay? Mahad Cusmaan Yuusuf baa la yidhahdaa. Mahadow, maxaa loo baahan yahay processka? Fursad baan hadda haysanaa, magaaladeenaan joognaa, Xoogaa lacag aan waa haysanaa, dukaankii aan xaraashay, baabuur yar aan lahaa, taxi, wax baan gadgaday. Maxaan sameynaa aan idhi, ma garat? Maxaa noolaga baahan yahay ila processka Nairobi? Maxaana laga rabaa oo inta looga baahan yahay oo processkana macnaha muhiim u ah?
Haye.
Waxay baasaboor ka waranaa idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi baasaboor lagama rabo yidhi, ma garat?
Haye.
Baasaboorna lagama rabo. Jarmalka baasaboor Soomaaliya ma aqoonsano, baasaboor ma samayn kartaan, baasaboor aan la aqoonsanaynna cid rabta ma leh.
Kow.
Beenka ma sheegaayo, way maqli doonaa, ma garat?
Haye.
Hadduusan dafirin, ma garat?
Haye.
Bes waa marka maxaa kaloo la rabaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysataan warqado, waxaad samaysataan dhalasho ah oo Jubbaland ah.
Haye.
Warqadaha muuqaalkayga horena waan ku sheegay, haddana waana ayaa macnaha, ma garata? Waxaan rabaa dadka waxaan ka sheekaynayo inay si fiican ii fahmaan. Warqadaha waa kuwana. Wuxuu yidhi 8 warqadood sameeya Jubbaland. Waa kaas. War waa iga baxay xabsoy.
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Waa kaa warqadihii, waa kaa. Dadka waa usoo dhaweynaa astaantii Jubbaland, wataas bal, wataas bal hala fiiriyo, hala soo dhaweeyey taariikhda la sameeyey ilma adeeryaal, bal hala fiiriyo. Waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa baa la yidhi. Si fiican ha loo arko warqadaha, wakaas, wataas bal daydkana ha la fiiriyo.
Warqadaha
Macnaha dad baa dhihi doona warqadda wuu iska sameeyey. Warqad waxaa waay daydka si fiican intii lasoo dhaweysto, dadka kolley social mediaha iga aqoon badan iyo digitalka ha soo dhaweystaan warqadda. Wataa, waa Jubbaland State maamulka, ma garat?
Nacam, waa ujeedaa.
Ahey, waa tan, waa tan, kuwa kale waa isku mid. Saddexdaas xabaan ka hayaa Waxaan rabaa waxaan ka sheekeynaya in la fahmi karaan rabaa, bilaahi calaykum.
Salaamu calaykum.
Ma rabo mujaamalo, ma rabo.
Mii maqashaa? Ma imaqla, mii maqashaa ina adeer?
Ha, waa ku maqlaa ba.
Warqadaha annaga waa ku aaminaynaa, ii xaray.
Waa kaas, waa tii labaad, waa kaas Jubbaland State of Somalia.
Warqadaha waana tusis. Ina adeer, ma imaqla. Warqadaha iyo warqadaha afka la igaga sheeg, wax muhiim ma aha. Document lama ogolo in la tusiyo wadda adduunyada.
Waa aniga dee waxba ima qabanayaan, qaarkood qashinkaa lagu daray, ma garat?
Waayahay, ii wad. Haye, iska warqadaha ka
8 xabaan sameeyey, xabadii $50, 8 xabaan sameeyey in adeer, xabadii $50 aan ku sameeyey, ma garat?
Haye.
Waa waxayna markii noola diyaariyey waa soo baxnay Nairobi, waa taa Nairobi aan imaanay. Calaa kulli xaal kamaroogaan degnay, meeshaan deganeen. Adiga markaan xoogaa joognay, waxaan saa u badneen, waxaa soo dhacay foomamkii processkaa soo dhacay, ma garat?
Haye.
Foomamkii processkaa soo dhacay, hadday soo dhaceen 7 beri miya wax saas, adiga wax bil ka yar, macnaha 7 beri ma maalmaa raaco mise waa 7 beri, waa wax intaa u dhexeeya, ma garat?
Haye.
Baa foomamkii ku qoran in lasoo bubuuxiyo, lasoo xareeyo.
Haye.
Marka waxaa markaasuu yidhi ilaa ninkii wuu nala xiriiri, asagaa processka wado, waa wuuna soo wici, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi baasaboorro ma wadataan buu yidhi, ma garat? Baasaboorro ma wadataan buu yidhi, baasaboorro Ibraahim, baasaboorro soo ma wadataan? Markaasaan yidhi maxaa baasaboorrada aa ka hadlaysa, maxay yihiin, ma garat?
Haye.
Baasaboorrada aa ka hadlaysa maxay yihiin? Baasaboorraa loo baahan yahay, maxaa baasaboorro ma wadataan miya? War adiga baasaboor annagoo Kismaayo joogno xafiisyada lagu sameeyo aysan iska faaruq iska wax saa uga samaysta aysan jirin, fursad aan u haysano, waqti aan u haysano, dhaqaale aan u haysano, adiga soonama dhihin baasaboor Soomaaliya Jarmal ma aqoonsano, naligama rabo.
Baasaboor aan la aqoonsaneenna ma samayn kartaan.
Nacam.
Soo adina ma dhihin 7 beri ka hor Kismaayo annagoo joogno?
Haye.
Waa qaldantihiinuu yidhi. Waa Ibraahimna, waa qaldantihiin. Baasaboor maanta qof aan baasaboor wadanin intuu aadi karaa? Ma garan.
Meel.
Isagaana dhahay, ma ogtahay? Ani marka ninka xaalkiisa markaan arkay, meesha waxaa ii soo baxday ninkan inuu macnaha meeshan inay wax ninkan uusan nin caadi uusan ahayn. Ani marka waa iska aamusaa. De waxaan idhi, walaalow, annaga baasaboorkii adaana yidhi lama rabo, haddana adigii baa le waa la rabaa. Marka wixiina 7 beri camalaa la maraayaa. Annagu marka waxaan idhi waxbo baasaboor annagu dhaqaale hadda haddaan ku samaysano la yidhaahdana ma haysano. Haddaan dhaqaalaheennana wakti nagu filan oo lagu samayn karo oo ila processka 7 beri kabacdi la maraaya ma suurageli karto. Marka dee maxaan samaynaa idhi, maxaan samaynaa, ma garata? Baasaboorka maxaan ka samaynaa? Processka seen yeelnaa? Marka wuxuu yidhi macno male, dhib male. Gabadha soo baasaboor male, ma garat?
Haye.
Gabadha soo baasaboor soo ma leh? Haa, baasaboorka gabadha ay leedahay wuu ku og yahay, ma garat? Wuu ka og yahay, hadda ka hor saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Oo macruuf ah oo la wada yaqaano, hooyo, walaal, kulli laga warhayuu saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Marka haa, way haysataa. Marka waxba dhib ma leh. Gabadha marka processka waxaa laga dhigayaa gabadha keliya laga dhigayaa. Marka idinka dib baad ka oo idinka waa ka haraysaan, ma garat?
Kow.
Marka aniga niyad samiyaan iska qabaa, waxba uma arko. Ilaa waxaan dhagar baa marka ku duugan, dib baan ka ogaan doonaa. Waxaan waa shirqool, dhagar baa ku duugan, ma garat?
Kow.
Processkan la sheegaya dhagaraa ku duugan, ma garat?
Haye.
Ninkan dadka wuu ku dhagraa, wuu nagu dhagraayaa processka, ma garat?
Haye.
Gabadhanna wuu ku si gaaru ugu dhagraayaa oo qorshuu u wataa. Gabadhan qorshaa loo wadaa, ma garat?
Waxa uu dhakraa waa xaasid maa ka wadaa? Xaasidnimo u samaynaa dhakraa maxaa la dhahaa?
Dhagar xaasidnima, macnaha qorshe uu wato oo ma garanaysaa buu asaga uu qorshuu damacsan yahay, annaga ma ogin.
Haye, horyaa kuwa Soomaaliga igu yaraa ku dhahay aniga.
Qorshaha Waa dareemayaa, waa sax, aad iyo aad.
Haye.
Marka in adeer wuxuu yidhi gabadha keliya laga dhigaa, dhib ma leh. Waxaa waayey idinka waa iska haraysaan, gabadha keliya bas. Waxaan idhi, war gabadha keli ma soconi? Haa. Oo arrinkaa ma shaqaynaa? Wuu shaqaynaa, ma garat?
Haye.
Haye, waayaa ka dhigaan idhi in adeero gabadha keliya haddaa ka dhigi kartid ka dhig, ma garat?
Haye.
Bas gabadhii processkan uu leeyahay gabadha keli baa laga dhigi karaa. Kismaayo markaan joognay in uuna kala qaado oo ani iyo saddex cunug aan la harno, aan la haro oo Kismaayadeena aan iska joogno, saddex yar yar iyo gabadhanna uu qaado, wuu naga diiday, ma garat? Wuu iga diiday.
Haye.
Wuu iga diiday. Haddana wuxuu leeyahay processku gabadha keli waa la qaadi karaa, macruuf waay, waa la og yahay, habartaa og, hooyadaa og, eedadeen oo gabdhahan hooyadood ah waxaa og, walaalaa og, ma garat?
Haye.
Anigu dad aakhiro jooga uma sheekeynayo, dad adduun joogaan u sheekeynaya, ma garat?
Haye, sax.
Haa, marka wuxuu yidhi gabadha keli waa la qaadi karaa, processka caadi waaye, gabadha keliyaan kasoo dhigaa.
Haye.
Haye, oradaa iri war khayr. Anigu marka waa faraxsanahay, wax iga maqan ma leh. Waxba xasaasiyad iyo wax ma dareensani. Waxaan iri, war gabadha haddaa kasoo dhigi karto niyo, war oradaan iri, annaga gabadha hadday baxdo wax dhib aan qabna ma leh, ma garad?
Haye.
Bes adigu calaa kulli xaal waxaa dhacday processkii dib buu kolley asagaa sheegaya, aniga I don't know, ma garanayo. Wuu isagii waa dib buu iskugu noqday. Maalmo kadib waa bedeluu yidhi processkii.
Adiga dhowr muddo kadib foomka waa la soo bedeluu yiri, ma garad? Waa la soo bedeluu yiri, gabadha keliya laga dhigay xaaska, waay xaaskayga.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Gabadha keliyaan ka soo dhiguu yiri, waa soo habeeyey. Haddii saas process wax loo habeen karo, uu asaga waxna ka jari karo, waxna ku dari karo, mar la dhihi karo ma la kala jari karo, dadka processka yaqaana u daynaa taas, ma garata, aqoonta u leh.
Haye.
Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday gabadhii, marka gabadhii waxay tiri maxaan dhahaa, ile processka waa ku wada qornayn, haddana ani keligayaa socdo safaaradda, su'aal baa laga weydiinaa, waa siday ay leedahay, ma garat?
Haye.
Aniga wax kaloo processkan kaloo u qarsoon iyo wax la dhihi doono aniga ma og, waa sida ay leedahay. Waxaa idhi waxaad dhehaysaa war ninkii waa iskhilaafnay, ciyaalkiina wuu iga kaxaysta, ma garat?
Haye.
Meelna kuma sheegi. Aniga ninkii hadduu ilmihiisii kaxaystay, anigana iga tegay, aniga marka gabadheedaan u baahanahay, gabadheeda ha la ii geeyo. Anaa qorshahaas dejinaya.
Fariid, haye.
Gabadhii sidii dood noocaasay safaaradda ka furtay, ma garat?
Haye.
Marka adiga doodii waa u socotay, gabadhii 3 sano taqriiban way ku qaadatay processkii, ma garatay?
Haye. 3 years.
Caafimaado, IOM, DNA, gabadheeda iyada loo kala qaado, baasaboorkii ay wadatay oo processka intuu socday, waqtigaas gudihiisa, baasaboorkii uu ka dhacay, datekii uu ka dhacay, expire uu noqday, baasaboor cusub soo sameey la yiri, baasaboor cusub ay doonatay ay samaysay. Adiga 3 sano wuu ku qaatay, 3 sano iyo weli jarjar inay tahay aan u maleeyaa, ma garat?
Haye.
Gabadhii waa marka calaa kulli xaal gabadhii baxday.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii baxday, gabadhii hadday baxday waxaa dhacday, gabadhii hadday baxday waxaa loo geeyey reerkan baa loo geeyey, si loo soo waday gurigaa la dhigay, ma garat?
Haye. Ninka reerkiisaa loo geeyay naagta habarka, haye.
Walaasheed iyo ninkii kii qabay iyo gabadheediyaa loo geeyey sida kolley sharciga ah. Meeshaa la geeyey, meesha haddii la geeyey waxaa dhacday, walaalayaal, si fiican ha liii fahma, ma garat?
Haye.
Waxaa dhacday ani intaan iska jooga lixdii cunug waa la iiga tegey, ma garat?
Nacam, waa keligaa i kariimka iyo lixda carruurta.
Saddexaan ka doodayo, bal Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya. Saddex baa lahaa la ii reebo waaweyn aan maamulan karo, saddexdii kalena waa la iiga tegey, ma garat?
Haye.
Markii halkaa dhaca tagtay 3 habeen iyadoo joogta, habeen afaraad haddee ma gaarin, ogow.
Haye.
3 habeen iyadoo joogto, goor 4 saac ay tahay oo habeennimo, waa ninkanoo cartamaayo oo afka ka abuurinaya telefoon igu soo garaacay WhatsApp, ma garat?
Haye.
Waan ka qabtay buuq, markaan saa u qabtaba ninkan waa doobinaya. War maxaa dhacayna adeerow, maxaa buuqan muxuu ahaa? Waaba naxa, ma filinba, kama filayn, sababtoo ah gabar marti ah walaal u tagtay, gabar ay dhashay u tagtay, dumaashi waxaan u arkaaba aniga dad macaanoo isu tegay, ma garat?
Maasha Allah, sax.
Dad macaanoo isu tegay baan u arkaa, marba intaa qayli ka soo yeeri isma lahayn, ma garat?
Haye.
Waxaan marka waxaa dhacday, waxaan idhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi inay ilmaha in nalaga qaatay rabtaa gabadhan, inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa, ma garat?
Kow, ilmaha qaadana.
Wuxuu ku jeedaa gabadhan dumaashidiis meesha buuqaa ka taagan, buuq. Laba kooxaa loo safan yahay, asaga isaga ta gabadha uu qabo, midda aan dhalay waa isku saf.
Kow.
Midda aan qabana dhanka kale ka soo jeedaa, ma garat?
Haye.
Buuq aad ilmaha in nalaga qaatay rabtaa gabadhan, ilmaha in nalaga qaatay rabtaa, ilmaha in nalaga war ilmaha maxaa lagaaga qaad, maxaa ilmaha lagaaga qaadanaya? Ari sabab ii sheeg.
Ma garat?
Haye.
Maxaa ilmaha lagaaga qaadanay? Wax ii sheegaa ir, maxaa buuqan keenay? Wax ii sheeg. Ilmaha in laga qaatay rabtaa, ilmaha in laga qaatay rabtaa, ma garat?
Mhm.
Ninka horta waa nin mujrim ah, ma garat? Inaan hadalkaas kama ninkii iskalyeelayo oo yaqaano waa asaga iyo ilaahigiisa iyo dadnimo xumadiisa, ma garat? Anaaba kuu sheegayo.
Mhm.
Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun, ma garat?
Nacam.
Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadiisa aaduu u yaqaanaa, adduunyadiisa markay tahay aaduu u yaqaanaa, day walwali, hunguri, iimaan la'aan. Waa nin waa aad caan ugu ah adduunyadiisa. Markuu caqabad uu dareemo wuu garani, wuu qaylini, ilmaha in laga qaatay rabta, ilmaha in laga qaatay rabta. Alla wuxuu yidhi adduunyada dadka noocaas oo kale adduunyadooda aad bay u yaqaanaan buu yidhi, wahum can ilaakhirati hum qaafiluun, ma garat?
Mhm.
Waana dad aakhira moog, ma garat?
Mhm.
Waa nin aakhira moog ah waaye, sababtoo ah anaa wuxuu yahay si waxaan ku siinaa step stepaan ku siinaa. Aniga waxaan diyaar u ahay waxaan ka hadlaayo kitaabka inaan ku dhaarto, ma garat?
Hal wax baa kaa codsanayaa.
Haa.
Ninkaa shakhsiyadiisa iyo wixii private u ah annaga howl noo taalla ma aha.
Waa gartay.
Aniga waxaa waaye adiga gabar baa kaa maqan.
Aad iyo aad.
Gabadhaasaan focuska saaraynaa. Ninkan privatekiisa wuxuu qasanaya shakhsiyadiisa asay u taallaa. Hadduu 10 naag leeyahay, hadduu laba naag leeyahay, anigu adna shaqo kuma lihid, annagana shaqo kuma lihid.
Okay, thank you, aad baa u mahadsan tahay ana.
Aan ku dhamayso, aan ku dhamayso.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Wax kaloo ku dhamaynaya, xitaa hadduu wax walba uu qasanaya, Allahu subxaanahu watacaala wuxuu dhahay ummadayda ammaanka ii siiya, anigaa la xisaabtamaya.
Waa gartay.
Marka sheekada ii wad, kameeradan haddaa tirtiri karta iska tirtir, haddii kale iska daa wada haye.
See waa hadda?
Beella waay, haye soco.
Waxa dhacday in adeer ninkan markuu leeyahay gabadh ilmihii laga qaadan rabaa, gabadhan ilmihii laga qaatay rabtaa, waray uu waxna ii sheegi laayahay. Waa ina in adeerow haye, qadki waa ku kala baxnay WhatsAppkii. Waxaan wacay gabadhii dumaashideeyaan wacay, ma garat?
Haye.
Gabadhii dumaashidey markaan wacay, waxaan idhi in adeeray, ii waran, maxaa dhacay, maxaa buuqan, muxuu ahaa dumaashidey, bal wax ii sheegaan idhi, ma garat?
Haye.
Waxay tiri gabadhan waxay rabtaa gabadha annaga waxay nagu haysataa Hilaal, waxay nagu haysataa gabadheedii baa lacagta ka qaadan jirteen bay nagu haysataa igu tiri.
Haye.
Gabadheedaa lacagta ka qaadan jirteen ay nagu haysataa igu tiri, ma garat?
Haye.
Warkaasna sax ma aha.
Haye.
Warkaas sax ma aha. Marka waxaa idhi inuusan sax ahayn inaad lacag ka qaadan jirteen, lacagna lagu siiyo, idinka mas'uul aad ka tihiin, hoostiina ay joogtaan, cidna taas daah kama saarno, ma garat?
Haye.
Ama lacagta iyada siiya ama meel kale ku bixiya ama saa rabtaan yeela, taas cid daah ay ka saaran tahay ma leh, cid doodeeda heesana ma leh. Gabadhanna waxaas kuma haysato dhashay gabadhan, anigana warkayga daah. Laakiin gabadha dumaashada waxay leedahay lacagtaa ka qaadan jirteene Hilaal nagu haysataa gabadheeda.
Haye.
Bes waxaa dhacday, waxaa idhi marka waxaan rabaa marka reerkii, waxaan rabaa ninkan reerkii ma xalinaayo oo haddee isagaa meesha jooga, aniga haddee isagiiba hadduu xalin lahaa aniga waxba ima soo gaarin, ma ogtahay?
Mhm.
Marka waa inaan sameeyaa inaan xal keeno.
Nacam.
Xal inaan keeno waa inaan sameeyaa. Marka wixii anay igu soo noqonayaan xal waa inaan sameeyo. Waxaan idhi dumaashi may maqlaysaa? Way maqli doontaa muuqaalkayga iyo way arki doontaa. Waxaan idhi dumaashi may maqlaysaa? Haa.
Haye.
Gabadha maxaad u tahay? Habareer. Yaa dhalay? Walaashay. War waxaan idhi halkaa haddaa ka jirtid qoorta, haddaa ka jirtid cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Waxba waxaan idhi lacag lacag iyo wax daciifa ka hadlaysa aad u liito. Gabadha haddaa qoorta ka jirtid cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Marka waxba gabar agtaadaba saas ku ah, aabbaheed uu saa ku leeyahay, cidna dabada ha ugu dadanin. Waxaa idhi buuqaana yuu soo noqonin.
Meeshana ha lagu damiyo, yaay waxaana nagu soo noqonin, ma garad?
Haye.
Marka waxaa dhacday, gabadhii waa ka soo tegay, sidii aan kusoo dhammaysanay, waa raalli geliyey iyadoo degan habi ah aan kasoo ka tegay. Tii aan qabay baan mar dambe wacay.
Kow.
Waxaan idhi, haye, war ii warnaa idhi, maxaa dhacay? Intee wax ka qaldan yihiin? Maxaa jiro? See wax u jiraan? Marka see wax u jiraan walaalay? Maxaa buuqaanay? Markaase waxay tiri, ana waxay tiri, alla waxaan arkay wax miyaa, ma garat? Alla waxaan arkay wax miyaa.
Kow.
Alla waxaan arkay wax miyaa.
Haye.
Saddex mar waaya.
Haye.
Oo markaasa waa naxay, ma garat?
Haye.
Waa hadal aad dareen u wato.
Nacam.
Hadal dareen leh waa. Hadal dareen leh waa hadalkaas. Hadalkaas hadal sahlan ma aha.
Nacam.
Warkaasaan intaan naxay aan qaboobay, aan waxaan markaasaan iri, war maxaad aragtay, ma garad? War maxaa aragtay? Waan yaabay. War in adeer maxaa aragtay? Yaab, maxaad aragtay? Gabadhi waxna ma sheegayso, ma garatay? Ani marka waxaan ka joojiyey, marka maxaa aragtidii waan ka joojiyey. Markiiba waxaan dareemay gabadhu weli inay marti tahay, culeysna jiro, culeysna jiro. Yah, markii waa dareemay culeys inuu jiro, gabadhii marti tahay, gurigii weli la wada joogo. Hakabtii dagaalkii ka bilaab. Waryaha, waxaa idhi jooji, anaa isdhaha jooji gabadhan, ka jooji arrinkan, ma garad? Sidii aan marka ani ku jooji. Markaasaan waxaan idhi, war waxaa rabtid arage. Walaalay, waxaan idhi nabadaada gal. Reerkan haddii lagu keenay, war waxaa idhi intii lagaa wareejinayo adiga gabadhaada lagu wareejinayo, war reerka dabka u galaan idhi. Waa imaqli doontaa hadalkaas, hadalkaa waa imaqli doontaa. Wax kale wallahi aana dhihin, ma garat? Waxaan Ilaahay hortiisa ku dhaaran doonaa oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, waxaan idhi, waryaa mii maqlaysa? Haa. Waxaan idhi reerka dabka u gal oo reerka ha nastaan idhi, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Yah, reerka waa lagu qaaday, reerka ha nastaan idhi, reerka ha nasto oo reerka ha nasto, dabka u gal inta lagaa wareejinaayo. Warniyo waxaan idhi gabaryay, reerka waxaan idhi reerka u adeegaa idhi intaa joogto reerka u faa'iiday, ma garato? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wax kale inaana dhihin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Wallaahi aan ku yidhi cid i dhaarsanaysa male oo Ilaahay hortii anaa la hortagayaan ku yidhi, oo cudur halisa Allah igu rido, dabka galaan idhi, reerka dabka u gal, ma garat?
Haye.
Maxaa igu kalifaya? Maxaan saa u leeyahay? Ma raba aniga gabdhahan, midna waa labadayda gacmood waay, midna waa ii dhaxday, midna waa dumaashiday, ma garat? Midna waan dhalay. Bilaahi calaykum. Meesha waxaad joogto waa dadkaygii waay. Waxaan marka maxaan u sameynaa gabdhahan? Waxaan rabaa maslaxadoodaan rabaa, wada jirkoodaan rabaa, waxaan rabaa isku wanaagsanaantoodaan rabaa. Ani taasaa ideeqa, xumaantooda iyo isku dhacooda iyo isku ma garanaysaa, anigu waxba ima tarayso.
Haye.
Ma garat? Marka mi maqlaysaa abaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye, maasha Allah.
Mi maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid miya aniga?
Waa wicitaanka marka abaa waxaa waa ani wada jirkooda, wanaagooda, walaaltinimadooda, heshiiskooda, isku wanaagsanaantooda, isku ma garanaysaa quruxsanaantooda iyo anfici. Mid waan qabaa, mid waan dhalay, mid waa dumaashiday, waxba ani iima kala ah, ma garad?
Nacam.
Dadkan waa dadkaygii.
Nacam.
Marka gabadhi saa markaan u canaantay baa marka waxaan idhi waana wareegi doontaa adiga gabadhaadana waa niila wareejin doonaa, culayska wuu iska hari doonaa. Waxaa idhi inta ka horeysana niyow dadka reerka wanaag u muujiya, ma garat?
Haye.
Adii calaa kulli xaal waxay saa la ahaa boroseeskii dowladda waa socday, gurigii lagu wareejin lahaa iyada iyo gabadheeda, ma garat?
Haye.
Boroseeskii waa socday, adiga xoogaa mudduu qaatay, bil waa ku dhowaaday maamale haddaanan qaldaneen. Gabadhii iyo habarteed la wareeji, guri baa la dejiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kow.
Dowladda Jarmal gurigay dejisay laba qola, iyada iyo gabadheeda, oo gurigan walaasheed aan ka fogeyn.
Haddaa sheekada si fiican u bilaabanaysaa. Maasha Allah, haye.
Haa, marka waxaa dhacday, marka dadkii intii guriga horta la wada joogay habeenkaa wixii ka dambeeyey oo gurigan aan loo wareegin waa la kala taagnaa.
Haye.
Aad baa loo kala taagnaa. Ani wax baan dareemaa, maogti?
Nacam.
Aad baa loo kala taagnaa guriga, kala taag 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 aan caadi ahaynaa ka jiray, ma garad?
Waa dareemi karaa.
Marka waxaa dhacday gabadhii la wareejiyey, gurigeeda lagu wareejiyey. Waxaa dhacday marka gabadhi markii gurigeedu lagu wareejiyey, ani waxaan leeyahay gabadhan iyo gabadhii haddii hooyadeed iyo wixii isla wareejiyey guri la dejiyey, bes waa markan waxaa waaye wax dhib ma jiri doono. Alla ina adeere, waxaa dhacday marka buuqii halkii uu ka bilowday.
Sabab ilaan gabadhii gabadhaada yareed meel baa la dejiye, buuqa bilaabanaa kara, maxaa waa maxay?
Waxaa anaa kuu sheegay halkii buuqa ka bilowday, ma garad?
Haye.
Buuqii halkii markuu ka bilowday, gabadhana ooynaysaa isoo wici.
Tii xaaskaaga ahayd?
Haa, anaa isoo wici, sax waaye wicitaankeedu, sax waaye.
Soo dhawaa.
Hooyadeed iyo waxa la dhashay anaa oga xaqnimo badan, ma garat?
Haye.
Anaa oga xaqnimo badan, ma garat?
Haye.
Gabadhaas dadka horta inaan wax fahansiiyaan rabaa, dad waxaa iska jira juhala ah, ma garad?
Sax.
Dadka wax fahansiin rabaa. Gabadha xaaskayga waa anaa isoo wacday, iyadoo ooynaysa isoo wici. Gabadhaas aabbihii dhalay hadday dhimato ma dhaqi karo, ma garad? Imaqal.
Ma ku fahmi, maxaa ka wadaa aabihii dhala ma dhaqi kara?
Macnaha xuquuqda naga dhexaysan sheega aniga gabadha.
Isug, af Soomaaliga aa ismaqalayna adeer, isug. Maxaa ka wadaa aabihii dhala ma dhaqi kara? Maxaa laga wadaa? Maxaa ka wadaa? Ma fahmi.
Hadday macnaha xuquuqda aan isku leenahan sheega, xuquuqda labada qof ka dhexeysa. Fiiri, gabadha hadday dhimato soo lama dhaqo qofka meydka?
Haa.
Aabbaheed ma dhaqi karo gabadha, ma garat?
Nacam.
Ninkeeda wuu dhaqi karaa.
Haye.
Dadka horta waa inay saa wax u fahmaan, ma garat?
Sax.
Waa xuquuq, macnaha waxaa halkaa u sheega xuquuqda aan isku leenahay ani iyo gabadhaaneeto, nin walbo ama ehelkeeda ha ahaado, ani iyadaa iska xigna, ma garat?
Nacam.
Ani iyadaa iska xigno, walaalkeed ani iyadaa iska xigno, hooyadeed ani iyadaa iska xigno, ma garat? Mujaamalo lama rabo, ma ogtahay?
Haa.
Waxaa dhacday ina adeer, waxaa dhacday buuqi waa war maxaa dhacay? Waxay leedahay Ibraahimow ma hadli kari, nin baa halkaa gabadhii baa albaabka ii taagan, way dhegaysanaysaa.
Kow.
Ma garat? Gabadhii albaabka ii taagan, telefoonku ma hadli kari, way i dhegaysanaysaa, soo dhegaysaa lii dhahay.
Annagaa yaaba aragnay, bismillah.
Annagaa yaab aragnay, subxaan Allah, subxaan Allah, ma garad?
Haye.
Wax ilaahay naga shartiraa aragna, wax ilaahay naga shartiraa aragna, ma garad?
Xasbi Allah wanicma haye.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa albaabka gabadha waa oyni, ma hadli karto. Anigii maxaan samaynaa? Anigii waxaan samar maxaa dhacay? Soo dhegaysaa la dhahay bay tiri. Waana runteed, waana ogaan doonaa inay soo dhegaysa la dhahay, ma garad?
Nacam.
Xogteeda waa heli doonaa, ma garad?
Haye.
Bas buuqii wuxuu saa u taagnaa, buuqii wuxuu saa u taagnaa. Gabadhan markay soo dhegaysa la dhaho nafta ay qabato, marka xoogaa gabadhan way carab badan tahay oo dulqaadkaa ku yar gabadhan qabo. Dulqaadkaa ku yar if marka ninkaanay marka wax bay dareeme, ninkaanay marka geli, ma garad?
Nacam.
Ninkanna asagoo socduu galaa.
Sax.
Wax la isku xeerinayo ma leh, isagoo socduu shabdhi asagana Nin ka istaagay gabadhi ma aha. Gabadhaanna gabadheedii markii caqabad looga dhigo way boodi, ma garad?
Kow.
Xalkana saas ma ahayn, gabadhaana wax ka qaldan.
Biyo soo cab, biyo ma ku agyeelaan?
Xalku
Biyo, biyo.
Biyo aba ii keen abo, biyo ii dhib abo. Marka abaayay hana marka gabadhan ordo.
Fadhidaa.
Ani marka ninkaanaan wacaan, waxaan dhahaa: "Waryaa, war gabadhi waa u jeedaa waxa socda. Warniyow, gabadha maxaa dhacay? War mahadoo, maxaa dhacay?" In adeero waan leeyahay see waay, war waxaan ceeb waaye, waxaan meesha adaa joogo. Waryaa, mid baad qabtaa, mid kale waa dumaashida, mid waa gabadha waxba intee kaa jirtaa? War wixii waa dumar, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Bal fiiri, adaa la joogo, anigu lama joogi, meelaan ka arka ma joogi, meelaan ka soo gaara ma joogi, Nairobiaan joogaa.
Nacam.
Dhibtiina idinka imaanaysa, aniga xaggayga wax ka imaanaya male, ma garad?
Ee gabdhihii kale celi, baraka beelow.
Warniyow, nin ragaa tahay, gabdhihii kale celi oo wixii aan samayn lahaa samee.
Sax.
Ninkii nin halkaa u jeeda ma aha.
Kow.
Ninka wanaaggaas aan farta ku fiiqayo uma socdo, ma garad?
Haye.
Bas xaalkii haddana wax degay iska dhigi, xaalkii wax waxoogaa wax heerkulkii uu hoos u dhacay buu iska noqonay. Maalmo kadib haddana way taaganta.
Bismillaahi. Haye.
Xaalkii maalmo kadib wixii way taagan yihiin. War Ilaahay amarkii badnaa. Ani marka ani ninkan waa isbarannay, gabadhanna waa idhibi, ani gabadhan dhibteeda waa dhibkaygii, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka waa asagaan soo aadaa. Ani dadkaan mar walba dadkaanan ku ordaa. Waxaan sameynaa, gabadhii waan u jeedaa wax inay qaldan yihiin, laakiin anigu qaladkaas iima yaallo. Mar walba xal raadisaan nahay, inaan meeshan ka odayeeyaan rabaa, dadkan aan si kala dhaho, ninkan aan jac dhaho, dumaashiday aan dejiyo aan rabaa. Marka dhibka nagu dhacaa wuxuu yahay gabadhan dumaashiday ninkii way nagu fiirsanay, ma garat?
Haye.
Gabadhan dumaashiday waxaan ka waayey: "Warniyo, waad qaldan tahay, waxaan gabadhan dumaashida kaama geyso, ceeb bay kugu tahay, xataa hadday kaa qaldan tahay inuu adi iyo dumaashida uu adiga iyo dumaashida maalin walba buuqiina inuu taagnaado baa waxay kugu tahay wax aad ceeb u ah, wax laga xishooda ah." Gabadhan marka ninkan uma nasiixo uma aha, ma garat?
Nacam.
Ma dhahayso: "Warniyo, waxaan ka daa, waxaan ma qabata gabadhaani, ka daa, xataa hadday kaa gardaran tahay, war adigaa rago, adiga ceebta ku qabani," ma dhahayso, ma garat?
Haye.
Ninkaana isma dhahay, ninkaana intaas garaadkiisa xigmadiisa kama helo, ma garat? Buuqi waa taagnaaday. Ani marka reerkii kalena waxba lagama qabanayo. Reerkii kale walaal, waalid, waxaa la sameynaa maama hadday tahay waxaa la soo wacaa gabadhaana la soo wacaa midaan qabo. Waxaa kaloo jiro gabadhan ninkan uu qabo wuxuu dhahaa: "Reerkiina wac."
Kow.
May maqlaysaa?
Ha.
Reerkiina wac uu leeyahay, sababtoo ah waxay qaabilsan tahay xagga brobagandaha ee reerkooda, ma garat?
Yaa qaabilsan marka?
Waxuu dhahaa.
Ma tan adiga qabtidaa mise tuu asaga qaba?
Tan uu qabo. Wuxuu markay gabadhan isku dhacaan aan qabo, ila buuqaa dhalanayo, reerkiiyay gaari oo gabadhan hooyadeed, walaalaheed, eedooyinkeeda, waxaas ay gaari, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka wuxuu leeyahay telefoonka qabso, dadkii la hadal.
Wuxuu leeyahay rufyaan wac, qof walba wac naagta
Dadkii la hadal, macnaha inay qaldan tahay gabadhan aan qabo, inay qaldan tahay reerkiina u sheeg, hooyadeeda ee wici Hilaal saan waay, gabadhan iyadaa ka qaldan, ninkan iyadaa kan saan ah, kuus walaalay wici, waxay dhihi kan iyadaa ka qaldan, ma gartay? Gabadhaana waxay ku sameynay nooc, ma garanaysaa, yah?
Haye.
Gabadhaana waxay ku sameynay nooc aan wanaagsanayn, ma garatay?
Nacam.
Gabadhan dumaashida waa u cudur daaraa, waa gabarh active wanaagsan oo aad u qiimo badan, iyadoo gabarnimadeedii oo sharaf badan, qof activista ah. Aniga waxa waaye in badanay hoostoodii joogtay, ma garatay?
Haye.
Waxaad iyadoo ninkan uu qabin oo inuu jiro iyo inuusan jirin iyo Oo wuxuu yahay aysan garanayn, oo gabar ah aad u qiimo badan oo sharaf badan oo wallaahi bilaahi aad u ma garanaysaa lexjeclo kaa qabanaysa ahayd, ma garat? Gabadhii waxay ku soo baxday wax aad leedahay, war see maxaa qaldan, war gabadhii see wax ka yihiin. Marka adiga gabadhan markay isku dhacaan, gabadhanna barobaganda ay u qaabilsanta, ma garat?
Haye, irufiyaanimo.
Dadkay wacdaa, dadkay wacdaa ee wace.
Haye. Mid yaro oo altamoodo la dhahayo la dhalato oo Norway degana, rufiyaano, qaybta rufiyaanada noo qaybsanaan jirtay.
Bes.
Haye, la yaabi maaye.
Marka war waxay qabsaday wax maa wax mucjiza ay qabsaday, wax musiibo, waxaa la yidhi nin xunow lagu waa. Marka waxaa dhacday in adeeray arrinkii waan arkay, buuqi waa taagan yahay. Soomaaliya Gaalkacayuu gaaraa buuqi, Maraykan USA uu gaaraa, Sweden uu gaaraa, Nairobi anuu isoo gaaraa. Buuqi waa taagan yahay. Waa fikiri, dadkan xoolo kama dhexeeyaan, ninkan inaagtan maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Dad weligood wada deganaan jiray oo cunfi iyo xinxin ka dhexeeya ma aha. Aqoon uma leh ninkan, intay taqaano way yar tahay, waa dhowr bilood gebigiisba. Gabadhan dumaashidiis ninkan intay taqaano, gabadhan aan qabo ninkan intay taqaano way yartahay, waa 4 bilood 5 bilood miya haddaysan ka yarayn, ma garat?
Haye.
Dad isyaqaanay oo isku deegaan ah oo meel wada deganaan jiray Soomaaliya oo xinxin iyo wax cunfi ka dhexeeyo oo laleeyahay way ka dhexayn jireen ma aha.
Haye.
Ninkii gabadhi waa ka hari laayay, ma garad?
Haye.
Marka asaga gabadhi toos uma abbaaraayo. Fiiri dhibka meesha jiraa wuxuu yahay, ninka gabadhi toos uma abbaarayo dumaashidiis. Waxaa waaye dowladdanna wuu iska ilaalini oo waa nin aad xariif adduunyadiisa uga ah, dowladdan wuu iska ilaalini. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu gabadheeda ku abiyuusuu rabaa, ma garat?
Haye.
Gabadhan gabadheeda inuu ku abiyuusuu rabaa. Gabadhii wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa, maskaxdii gabadha ka haystaa, ma garat?
Nacam. Marka gabadha
Gabadha waxaan u badin, gabadha waxaan u badinayaa, warkayga hala dhegeysto, gabadha waxaan u badinayaa inuu sixir siiyey, ma garat?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maqal maqal, yaa la sahlansanay. Waxaan ka hadlayo dhalanteed inuu sixir siiyo waa qodob, in muuqaal gabadha laga hayo oo muuqaalkaas gabadha lagu abiyuusaayo oo wax walba muuqaalkaas dartiisa ay u samaynayso, ma garat?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Warkayga yaa la sahlansanay. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, aniga cabsi kama qabo. Soomaali waa walaalahayga. Nin laan dheeraan ahay oo Soomaali ka dhashay, ma garat? Nin Soomaali ka dhashay baan ahay, ma garat?
Maasha Allah.
Nin Soomaali ka dhashaan ahay, laan dheeraan ahay, qowmiyadda ugu fiicanaan ka dhashay, ma garat?
Haye.
Yah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan, oo dhaqan wanaagsan. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, markay aniga gabar dumaashida ii soo martido oo gurigayga ay imaato, walaasheed aan qabo ay isku dhacaan, aniga dumaashidayaan la safanaa.
Nacam.
Dumaashidayaan la safanaa, midaan qabo dharbaaxa indhaha ku dhufanaa, ma garad?
Nacam.
Yah, dhaqankaas waan waaye, Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, dhaqankaas waan waayaan ku yidhi. Waxaan meesha fadhiyo yaxaasaa meeshaan fadhiyo yaxaas aa meesha dhaqankaa waa waaye in adeere, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqankii Soomaaliyeedaan raadiyey waan waayey baan ku yidhi, ma garad? Si kasta intaan u raadiyey
Nasab. Haye.
waan waayaan ku yidhi. Marka yaan la saalsanin gabadhayda muuqaal in laga hayo waa qodob, muuqaal in laga hayo gabadha lagu abiyuusayo, ma garat?
Su'aal ma ku weydiin karaa mise warka waa dhamaystay?
Ha, inuu wax siiyey gabadheeda waa labadaas mid.
Halkaa ii istaag. Waxaan rabaa inaan fahmo, dadka Soomaali waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fahmo gabadhii iyo hooyadeed aa guri wada degaa tirahda, laakiin gabadhii waxaa tiraa gabadhii hooyadii baa guri la dejiyaa tirahda, gabadha way timaadaa, habartay dhegaysataa.
Yah.
Gabadhii iyo hooyadiisoo guri lama dejinin, labadiisoo islama guurin.
Guri gabadhi guriga waa taan sheekadii ku wadi, buuqi waa taagan yahay, buuqi waa taagan yahay, buuqi waa 3 beri kabacdi hadduu hoos u dhaco, 3 beri kabacdi aa la kala aamusan yahay meeshii, haddana wixii ka bilaabanaya buuqi waa taagan yahay, ma garad?
Okay, maxaa dhacay marka gabadhii iyo hooyadeed?
Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Buuqi markuu saa u taagan yahay aan arkay ninkan aan gabadhan aan ninkan laga qabanaynin, walaal uu joogo, Hooyo ay joogto ninkan intii lasoo wacaan la dheheen, waryaa waad qaldan tahay niyow, istaag oo gabadhan ka joog, gabadhan iyo gabadheeda waxba kaama gelin, mas-uuliyad kaama saarno, waxba waajib korkaada kuma ah, waxba uma haysid, waxba ma siisid, dowlad baa halkaa geysay, dowlad baa halkaa ku wareejisay, dowlad baa biisho, adigii baa biil isu haynin, kuwii aad dhashay baa biil u haynin, gabadhan ka istaag waa dhihi waayeen gabadhan wiilasha la dhashay, ma garad?
Marka
Wixii way nagu fiirsadeen, wixii way nagu fiirsadeen, ma garad? Wixii farahay nooga qaadeen, ma garad?
Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaalka halkaa markuu maraayo, ani marka dareenaa i galay. Xaalka halkaa markuu maraayo waxaan idhi arrintii baan fiiriyey, waa analysan ku sameeyey, waa miisaamay, dhan kastaan ka eegay, waxaan maxay ku dhaceen, maxaa keeni karo, muxuu ninkan rabaa, ninkan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeyo, ma garad?
Haye.
Arrintii aan fiiriyey, arrintii dhaqaale iyo waxbaa waan to habeenkii hore ee saddexda habeen hore aan gurigii kusoo aan ka maqlay. Intaan wacayaan waxaan idhi, war mahadoo may maqlaysaa? Haa. War gabadha waxaan idhi, gabadha, war gabadha waxaan idhi, waxaa rabtid ka qaadaan idhi oo dhaqaale ah, ma garad?
Haye.
Walaal, waa la weydiin karaa, waa joogaa ninkaan ka hadlahay, nin dhintay maa, waa nin nool, ma garad?
Haye.
Dadkan aan ka warbixinayo way nool yihiin maanta, wax kala qarsoonna male, social media wax ku kala qarsoon Soomaali dhexdeeda iyo adduunka oo dhan male. Waxaan idhi, waryaa mahad may maqlaysaa? Warniyow gabadhan ha u dhudhuumanin, inaad u dhudhuumatid ceeb bay kugu tahay, anigaa aabbaheed ah, gabadhan waxaa wixii kaa soo geli jiray war gabadha ka qaado. Si sariix ah oo saraaxo leh oo la fahmi karo oga qaadaan idhi, waxbo cidna ha uga heebeysanin, ninka kula hadlaayo waa aabbaheed, aabtiyow keendheh waxay haysata ka farmaroojiyaan idhi, ma garat?
Haye.
Waa war cad maaha?
Nacam.
Buuqi waa taagan yahay haddana.
Yab, haye.
Ma garat?
Haye.
Buuqi waa taagan yahay, buuqii waa taag. Markaasaan anigu dareenayo gal, war ninkan hadduu dhaqaale rabay oo gabadhan uu gabadheeda ugu dhibaateynayo dhaqaale dartii, adigaaba la hadlaba aabbaheed, yoo kale uu fasax ka rabaa, yaa kale uu ka rabaa inuu kalsooni ka helo? Anaaba kalsooni siiyey suu labadan gabdhood uusan iskugu dhibaataynin, inuu magaranaysaa uu oga haro, anigaa fasax siiyey. Maxaa dhacay haddana? Buuqi waa taagay. Wixii aan fiiriyey, arrinkii aan baaris ku sameeyey, arrinkii baan dhan kasta ka istaagay. Anigii waxaan dhaafin waayey, anigii arrinka aniga waxaan dhaafin waayey ninkan gabadhan inuu fara xumeeyey, ma garat?
Marka ma adigaa sawiratay mise weli wax laguma sheegin, adigaa niyadaada iska dhahday?
Aniga iga imaatay, waxba liima sheegin aniga. Dagaalkan waa wax qarsoonuu ka socdaa oo laisku hayaa. Ani marka muuqaalka wax guud baa lai tusaa, laakiin wax hoosaa laisku hayaa, laiskuna fahmi la'yahay xalkeeda. Ani marka tan hoose lima tuso, middaa guud baan ani wax ku jaangooyey, ma garat?
Haye, waxaa sawiratay bis.
Ani midaan guud oo gabadhan aan qabay ii sheegi, ninkan horarkaa socdo, weerarkan, waxaasaan wax aniga ku dhisay, ma garat? Waxaasaan wax ku dhisay, wixii baan aniga wax ku saleeyey. Waxa ii soo baxday ninkan gabadhan iyo hooyadeed wuxuu u kala dhex taagan yahay sida arbiirtaro, in gabadhan ninkan uu ku xadgudbay, uu faraxumeeyey, kadibna uu diidayo in gabadhan in hooyadeed ay saameyn ku yeelato, ma garat?
Kow.
Inuu diidayo, uu leeyahay macnaha ilaa gabar hooyadeed baa saameyn ku yeelato, gabar wixii ku dhaco hooyadeed bay la wadaagtaa, hooyaa ka soo saarto, hooyaa ogaan karto. Halkaas waa wax xasaasi ah, aabbo aad bay ugu adag tahay, ma garat?
Haye.
Arrinkii markaan intaa dhaafin waayey, in saas aan wax u arkay baan gabadhan habeen habeenada ka mid aan gabadhaan aan qaba intaan wacayaan waxaa idhi, Hilaaley abbaayey, ani waxaa idhi wixii buuqiina adii ninkan waa si waa la kala dhihi laayahay, ma garat?
Haye.
Ani waa idin fahmi lahay, ninkaanna waa fahmi lahay, wixiina waa hari laayihin, waa socdaan. Haddaad soo guurtay, haddaad marti ahayd, wixii waa taagan yihiin, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi ani kolley markaan maskaxdeeda yarta ah, caqligaygan yar, garaadkaygan gaaban, markaan wax ku baaray, waxaan idhi anigu arrinkan waa dhaafin waayaan idhi, ma garatay?
Haye.
Ani si hoosaan gabadhaan qabo aan la wadaagayaa, ma garatay?
Haye.
Bes waxa dhacday in adeere intaa gabadhaan markaan idhi